Deymahaasoo meelo kala duwan bay ka yimaadeen.
Yaa kula markaa deynta? Xildhibaan, wasiirka maaliyadda ee Somaliland 10 bilood ka hor waxa uu sheegay in deynta Somaliland lagu leeyahay tahay 22 milyan. Dhowaan wuxuu sheegay inay deyntiisi marayso 45 milyan.
Deymo dad shay nagu leeyahay maaha, waa deymo uun dalka gudihiisa oo.
Daawadayaal, geesteeda waxaa taagan gudoomiyaha guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland. Mudane xildhibaan, wasiirka maaliyadda ee Somaliland 10 bilood ka hor waxa uu sheegay in deynta Somaliland lagu leeyahay tahay 22 milyan. Dhowaan wuxuu sheegay inay deyntiisi marayso 45 milyan. Idinku waxaad tihiin guddidii golaha wakiilada Somaliland arrinkaa u qaabilsanaa oo daraska miisaaniya sanadkaas. Arrinkaas wasiirka miyaad kala hadasheen?
Runtii arkaa wasiirka kala hadlay, waa noo soo gudbiyey. Deymuhu laba isugu jiraan, waa deymo runtii mararka qaar runtii waad ogtoo hayntiina iska yar, mararka qaar baa dhici kartaa in dee waxaynu ku talagalnay iyo waxa soo kordha ay isdabooli waayaan. Marka waa lacagayo qaarkood waa dowladihii kala duwanaa soo taxnaa oo inba in ay runtii kusoo biiraysay, midna waxa runtii ka biiray uun deymo dad shay nagu leeyahay maaha, waa deymo uun dalka gudihiisa oo.
Intaasi maxay xukuumadda ku qaadatay, ku bedelatay?
Deymahaas runtii waxyaaba badan baa dee lagu qaaday. Qarashaadka dowladday ka mid tahay. Waad ogtoo dakhligeena, qarashkeenu aad buu kooban yahay. Mararka qaar isma daboolaan, abaaraa soo noqda, wahayn baa gubtay, dhibaato badan baa dee runtii dhacday. Meelahaas baa keenaysa in dhaqaalihii wax badan aan ku talagalahayn uu yimaado. Meelahaasa runtii dhaqaaluhu meelo duwan buu kala biiray. Midna waa mid horu jirtay oo ahayd saan hore u tilmaamay, midna mid meelaha ka soo biirtay wax ku talagalkii dowladda waxaan ahayn soo kordhay ayay runtii ahayd.
Markaa xildhibaan, muddada 10-kaa bilood deynta Somaliland lagu leeyahay waxay maraysaa markaa 23 milyan.
Runtii deynta iminka lagu leeyahay 45 bilyan sida uu sheegay, deymahaasoo meelo kala duwan bay ka yimaadeen.
Yaa kula markaa deynta?
Dad iyaga un iyo shirkado iyo un wax qarasho galka dowladda un kala duwan yihiin, meelaha ay kasoo kala jeedaan, laakiin waa qarasho galka dowladda un weeyaan.
Mudane guddoomiye, maanta waxaad ansixiseen oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2023-ka. Bal ka warran miisaaniyaddaasi. Waxaad ahaydeen guddidii golaha u qaabilsanayd ee muddada badan ka shaqaynayay. Bal ka warran miisaaniyadda maanta la ansixiyey.
Aad aad waa mahadsantahay Saab TV, dhammaanta aad baan idinku mahad celinayaa. Miisaaniyadda runtii miisaaniyad bay ahayd waqti badan soo gelinay iyo tacab badan. Runtii aad u soo lafo guray, hadday dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hada madax bannaan intaba tahay. Wax weyn baan runtii aanu ka soo bedelnay dhinac walba. Runtii muddo dheer baanu ka shaqeynay iminka oo 5 wiig ku dhow oo runtii har iyo habeen baanu shaqeynaynay. Runtii waxaanu aad ugu mahad celinay iyaguna oo nala qaatay goloweynaha oo aan lifaaq ay u jeedinay, oo runtii markay arkeen sidaan usoo diyaarinay iyaguna ku qancay oo runtii u codeeyey oo nala qaatay, iyagana aad baan ugu mahad celinay.
Mudane xildhibaan, haddii hal su'aal aan ku weydiiyo, kharashaad badan baad kororsateen idinku guddiyadiina iyo guddi howladeed aad kororsateen idinku, miyaanay kharashaadkaasi mudnayn inaad ciidamada qaranka kugu kordhisaan?
Runtii meelo badan baan wax u kordhinay. Kaydka qaranka ka mid ah, doorashooyinka ka mid ah, tacliinta saraa ka mid ah, garsoorka ka mid ah. Meelo badan wax u kordhinay. Golona meelaha wax loo qarashaadka xeer samayntu golu dee waad ogtahay oo dastuurka wuxuu tilmaamaya inuu xeer dejinta koowaad yahay. Marka waxaa loo kordhiyey waa xeer samayn ama sharci samayn iyo wixii oversight loo yaqaano ama korjoogteynta xukuumadda oo goluhu hadda jeer ka shaqeeyo ayuu unba weeye qarashkii lagu shaqeyn lahaa, maadaama golu sidaan u noqon golo iska fadhiya, in uu waajibaadkii loo soo dirto si uu guto ayaa waxa weeyaan loo kordhiyey wuxuu ku shaqeyn lahaa, laakiin wax mushaar iyo gunaa midna lama kordhin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.